Saki iyo Sagal, hambalyo. Bulshada Soomaaliyeed way idiin riyaaqday, si fudud ayaana ku qabsateen baraha bulshada. Hadda sidaa isku barateena nooga soo sheekeeya.
Qalbi ilaa iyo hadda waa aamini laahe.
Ani mise adi akoonkan shaashakay maraa hafminaya sii cararaya.
Wallaahi waa u qaadan lahaa, dadkan way nala ordayaana, xaggee noo wadaan?
Qalbi, Soomaaliya lama aamini karo. Waxaa u maleeyaa sida ay noo wadaan guri Cali soo duminayna geeyaan.
Insha Allah saas ma sameynaya, meel khayr la ayay noo wadaan.
Insha Allah, laakiin inaan video dubno soo maaha?
Video sidee ah?
Hees jecel, maxaa kaloo duubi karnaa?
Haye, laakiin hees le maa duubeynaa maalin walba? Qorshe cusub oo TikTok ku joogna inaan la imaano soo ma aha?
Haa walaa, waa runta, maalin kasta hees waa la iska duubaa, laakiinse waxaa u baahanaa barnaamij dadka xiisa geli karo.
Saa u jeeda, dadkan waxay xiiseynayaan qisada nolosheena iyo kulankeena koowaad. Taas hadaa wax yar uga taataabana, ka waran?
Arrimaheena hoose iyo nolosheena private-ka ah social media inaan ku fogeyn ayaa la qurxan, waayo waxay maanta naga ogaadaan ayay beri nagu dhaawici karaan.
Caqliga iga maqan inuu xaajiga iigu jiro waa alxamdulilah.
Annakan iga maqan adiga ayuu kugu jiraa nolosheedii.
Bahjo, abaa wax yaroo kafee u baahnaa, miyay samayn kartaa?
Maadoo meesha ka saar, hadda ayaan kugu soo tuuraya.
Mahadsanid, markaa soo samaysid kor iigu keen.
Nasro, tii ma aragta beejij badan oo TikTok ayaa looga hadlayay.
Na hadda ayaa arkaa iyadoo dadka caanka ay ka waalayaan, laakiin waan arkaynaa meesha ku dambeyso.
Dadkan caanka ah shaqo la'aan badane, qoftan maxay noogu soo dhisayaan?
Waa middaa ilaa hadda la yaabanahay, laakiin iska dhaaf, anaga dan weyn noogu jirto.
Dan sidee ah? Naagtan haddii shacbid yeelato, soo ma ogid inay taageerayaal badan helayso?
Biyaha marna waa lagu badbaadaa, marna waa lagu baaba'aa, oo hadduu haraad ku hayo waa ku oonbaxaysaa. Haddii ay ku liqaan nafta baaq kugu sii ahaan mayso. Isla shacbiyadda aa ka hadlayso ayaa noqon karta bilowga burburka nolosheeda.
Laakiin sidee?
Laakiin sidee lema ku jiraysaa? Kaale, adiga wax ma fahmaysid miya? Soo ma ogid Soomaalida in si fudud wax looga dhaadhicin karo? Ayaga le ku jeedinayna wax weyn maaha.
Waa fikrad fiican midaas. Naagtan way iskala weyday, waxay tahay in derbi loogu sawir ayaa rabaa. Fagfagteed ayaa badatay be.
Adigu hambaliyey, waxaa dhahdaa muuqaalkiina cirkuu galay, dad badan oo caan oo idin hambalyeynaya arkay, magacaa si fudud ku hesheena dad badan oo usoo jilb murxay oo ilaa iyo hadda helila. Adiga intaas la iga geeje.
Igu halay taas, laakiin waxaas ama run u moodaa?
Alla tanaa oo waxaan rabnaa soo intaas ma ahan. Ninkii ku buubaalo uusan isaga lahayn markuu cirka tagaa la wareystaa.
Subax wanaagsan walaal.
Wanaagsan.
Walaal, horaa waxaa loo yiri walaalkaa kaayima waalidkaa asli ah. Marka waa kaa raaligelinayaa shalay inaan fadhiga kaaga kacay adoo booska aabba iigu jiro.
Qofkaad doqonnimo ku tuhmayso qaladaadkiisa waa iska caadi. Laakiin adigoo saan dhan wax og inaad saas u dhaqanto waa nasiib daro.
Waa kaa raaligelinayaa walaal, mar dambena ma dhaceyso.
Nimantiis ku socon ballanqaadka noocaas ma kasoo bixi karaya maakadiis.
Hadalkaas ayaa ku tiri seetaa ugu jawaaba haddii aan dhaho maslaxadaa kula hor fadhiya ayaa meesha ka baxayso.
Wixii uurka ku jiro inuu afka soo maro mararka qaar waa caafimaad. Waxaa ku fikiraysaa igala xishoon.
Walaalkayow, ragga gurigan waa annaga. Dumarkaas haruufa walaalnimadana aysan wax u dhimin.
Aniteedu waa ka adkaada, taada ma ka adagtahay? Maxaa ku khususay?
Waxba.
Carruur caadiyaa taa adig.
Sagal, yaanyo badanaa taal dalacbilaash haddii kaaga soo tuuro ka waran?
Alla baa hadda dhawaa mala wax cune. Caawa haddaa iiga dhigtid ka waran? Dalacbiyash wayba iiga heesa sigoo basbaas leeyahay.
Haddii ay kaa hays marna ii sheegtay ahayd, waa kaaga soo tuuri lahaa.
Kor hagaajinaysa inaa ku dhibaa diidaa.
Dhibka ka hadlaysa maxaa waa? Gurigan shaqo ayaan u joogaa.
Shaqo waa u joogta, laakiin bini aadan ayaa tahay, 100 qofna ma noqon kartid. Wixii aa ku filanna annaga ayaa qabsanayna.
Alla Sagal, wax ayaan kaa hilmaamaa oo guuriyo TikTok adigaa haysto.
Alla anigaa xageen galaa? Macalinka iskuulka ah ka hara xataa codo iisoo duubaayay, masajadu iska soo daba dhacayaan.
Caanaa noqotay soo ma ahan? Mar haddaa wax noqotay cid walba ku danaynayso.
Caanimo waxba kama ogey, dadka iga waalaya maa ku darsanta adigana?
Iga waalaya ah, fideogan 6.8 milyan ayuu marooyaa. Caanimo ku dhiman.
Laakiin saas dhan muxuu ugu qarxay? Wax saas u sii weyn ma u malaynaynin.
Waxyaabaha aan la filayn ayaa qarxa, soo ma ogid? Mar dhow inaan sawir kula galo waaye. Sagal isnaqaanaa, cid iga yeelaysa ma lahan.
Ma bilowda adigani? Halo.
Maxaa sameeyaa saaxiib? Waddo kale ii furan ma jirnay.
Wax sameyn lahayd ma ani weydiini. Horta bahasha adima iga qaaday mise hooyadaa u dhiibtaani?
Maya, aniga kaa qaaday.
Adaa kaa rabaahe, adii hooyadaa wax idin dhexmar wax igama gelinaani.
Saas umaadan ahashay dhigga guriga ka mar idinka dartii aad ogaa laheedeen.
Niyo anaga dhibka aa kugu hayna maxay tahay? Dad asxaab oo isfahmeen oo magaaladan ka wada bariisiyaanahay.
Bariiska asigoo xalaal ayaa raadsan karnaa, saaxiib.
Anigaan kula hadlaa jaamacadda 4 sana dhiginaya. Markaa cilmigaa bartay iyo shahaadadaa ku shaqo doontana, su-aasha ugu horreysoo la weydiiyey mataqaanaa?
Yaa tahay? Yaa kaa mas-uul ah?
Adigoo saas ogaa bariis xalaal aa ka sheekeynaysaa. Shahaadada xataa matalaad dhab ah kuma noqonayso. Soomaaliya xildhibaan qabiil lagu soo doortay oo magaciisa xitaa aan qori karin ayaa rabaan inuu mas-uul kaa noqdo jaamacad soo dhameeyo.
Waxaasoo dhan waa ogaa, saaxiib, laakiin aan iska xamaalno inoo dhaanto inta xowladooda dhici lahayn.
Bistooladeedii keenniyo khudbaddaa u baahanaya mashaahidka aadi lahaayeen.
Afkaa shalay ku dhaho bistoolada meliya hooy, sidee maanta kugu weydiiyaa?
Anima weydiinaya taas. Niyo horta waa kaa shakiya, bahasha ama gadat?
Wah.
Maya wuu. Anaga sheekadaas raqiiskana la imaanay.
Kaale, buugga ma dhamaada maya?
Leesinimo maxaa igu taqaanaya? Ani maalin walba dhexaa uga tagaa, laakiin maanta meel fiican way marooyaa inaan ka dulkici waayaba ka baqaa.
Muxuu ku saabsan yahay horta?
Waa kaaga sheekeena haddaa ku dhaho waa yaabaysaa. Buug aad u xiiso badan waaye. Luqaafada, sabarka, cafiska, waxyaabo badan oo nolosha dhacayuu isugu jiraa.
Waxaa akhriska maskaxdan ayaa kobciyaa. Marka waxaa akhrisanayna waa inay saameyn ku yeelan kartaa nolosheena, waxna aan ka baran karnaa.
Maxaa kala jeeda hadalkaas?
Ma ogtahay haddii si sharciyan loo fiiriyo adiga iyo isagalna famil tihiin?
Ama sheekadaasaa keentay? Xaggee famil ku noqon aniga iyada? Geelayna isku meel ma daaqee.
Adiga isagal ilmaha dhashiin waa walaalo, laba wiilo walaala idinkala qabo. Marka isku dhawaashiina farxadda ka dhalan karta ma qiyaasi kartaa? Iftiin inta leg ay gurigan kusoo kordhin kartaa?
Lamidooga naagtaas doo iftiin kusoo kordhayo mugdigan ka xigaa.
Cafiska diinteena door weyn ayay ugu jirtaa. Marka waa muhiim inay iscafisaan.
Walaalo, madaxa ay xanuunaya kow dheh. Sheekada socdii kuula timid ula tag.
See lagu hayaa?
Ma aqaan walahi, madaxa zaaid ii xanuunaya maanta.
Hay, sidee kale lagu hayaa, qali?
Wa see kale lagu haya? Maxaa ka wadaa macnaha?
Maya, lalabo, madax wareer ma dareemusid? Mama tagtay?
Lalabada keliya aan dareemayo waa sheekada ay la timid saakay. Mama tagtay waxaa ka wada waa dareensanahay. Aniga ma doora ii malays macnaha?
Seeta waa xaaladaada ka waran?
Waa fiicana, laakiin ma faraxsani.
Hooy, nin weyn wax fahmi kara ayaan ahay. Sababta xitaa kuma weydiinayo, laakiin insha Allah mar dhow ayaa farxi doontaa.
Salaad walba oon tukado waxaan Ilaahay ku weydiiyaa inuu kusoo hadeeyo, dhibka aad ku dhex jirtana kaa badbaadiyo.
Hooy, raajana ka ballan qaaday, adigana kaa ballan qaadaya. Waxaana ku jira iskaga dhex baxaaya.
Marka horeba inaad gasho may ahayn. Waryaa, ma wiil kalead ugu ogtahay mise garab iyo gaashaanan adiga ahayn ayaan haystaa? Ilaahay ka sugo.
Maya hooy.
Haddaysan bahjo ahaan lahayn, maxaan cuni lahayn? Maxaan cabi lahayn? Maxaan xiran lahayn? Waryaad nagu halaynaysa.
Hooy, hadda ka bacdi waa dadaalayaa. Waxaan isku dayaa noloshan waxba inaan ka bedelo.
Insha Allah, Ilaahay naxariistiisa lagama qustee. Ducada aan maalin walba kuu ducaynayo Ilaahay ha kugu hanuuniyo.
Aamiin hooy. Hooy, bistoolada maalin dhibeed ayaa rabaa.
Astakfiruka Allah wa atuubu ilayh. Sawdigii lahaa anigu ma lihi.
Waa runta hooy, aniga mali yaraa saaxiibana ayaa iska leh.
Saaxiibka u sheeg, isagaa soo doonto.
Laakiin hooy.
Laakiin ma jirto. Saaxiibka hadduu bistoolada rajo ka leeyahay, isagaa soo doonto.
Maya, waxaan isdhahay saaxiibkaa asiga adiga ismaada maqlin baryahan. Arrintaas iyo dumaashi maa kusii fogaatay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. War isla maalintaa kula hadlaya guriga markaa imaadayna u yaraa waxaa ku dhahay gabarey mi maqlay ama cirbadaana iska siibiyey ama gurigiina aadayey.
Maasha Allah saaxiib, libaaxaa noqotay.
Saaxiib, ani dulqaadkayga badan ma ahni, laakiin haddaan mar soo jeesto libaaxa aa sheegaysa anaa ka daran.
Saaxiib, waan ogahay ugu soo orod inaad ahayn, laakiin sidoodaba dumarka dulqaadka badan doqonnimo u fasirtaan saaxiib.
Haa, waa ogaa saaxiib, laakiin markaan dhaawashatse una xataa arki lahayd anaaba ka naxaybo. Waxa beriya ka dhacay ha isii deynin meela aadamahaysti nolol adiga malihi. Hadda arki lahayd waxaa lacali ka dhacay caloosha ku xanuuneed.
Laakiin saaxiib, saas dhan inaad samaysa ma ahayn.
Saaxiib, dumarku waa carruur cagweyn. Carruurtan haddaadan weegooda tusin aduu tukana dhagaa faraha kaa gelinayaan.
Futaday faraha kaa geliyaan inaad dhahda maa ka xishootay saaxiib?
Saqajaan saaxiib, aad ciyaal suuqnimadan goormay ka weynaani?
Soo gal.
Bahjo, hurdaa kaa kiciyey miya?
May, waa soo jeeday. Maxaan kuu sameeyaa?
Waa ka xumahay, salka inaad dhulka dhigto waa kuu diidnayaa.
May, gurigu sida uu weyn yahay sidii hawshu yartahay isma lahan.
Dad waaweynaa joogaan, caruur la'aanta keenayso.
Kuwa khayr qaba Allah keeno.
Aamiin. Shaxir ma iigu tuuri kartaa? Jikada tagay kafay la soo arka, ani reere kafayna ma ihiye.
Haa, Nasra ayaan kafee u sameeya haddaaye, adigana hadda ayaan kuusoo sameynaya.
Okay. Oo waxaa kaa hilmaama maalin hore inaa ku weydiiyaa rabay, xaggee nooga timid alaabtan?
Alaabtee?
Taa ku fadhisiiyey armaajada xagga iga soo fiirinaysa iyo fadhiga iyo daahyadan.
Nasra ay soo dhigta alaabtan.
Mararka qaar nolosha waxaa kusoo maraya qof naarta kuu wada, haddana iska dhigaya inuu kuu naxariisanayo. Shaaxa markaa karisay fadhiga iigu keen.
Haye madow.
Habaryar, see tahay?
Fiican habar, see tahay?
Alxamdulilah habar, waa fiicanahay. Maadaama maalmahan dhayda ku jirto oo shaaxiga aadan cabeyn, kafeega kuu soo sameey, weliba malaba kuu soo daray.
Maasha Allah, garashada Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin habar. Laakiin habar yar, xalariyaa kugu riyooday le, Ilaah kuu rumeeyo.
Habar yar, maxaad iigu riyoota hadday fiican tahay? Aamiine.
Haddaysan fiicnaan lahayn, Allah kuu rumeeyo maba ku dhihi lahayn.
Haye habar yar, maxaad iigu riyootay?
Habar yar, waxaa kugu riyooday ani adigoo isla socono ayaa roob cirkii dhulka isqabsaday. Kadibna roobka waxaa ka galnay meel yaroo jeengad ah. Jeengada labada dhinacay ka banaaneed, saqaf meesha ku yaala hoos istaagnaani adiga.
Waa gartay.
Kadibna anagoo saqafka hoos taagna waxaa noo imaada nin.
Haye.
Markaas ninku wuxuu kuu dhiibay dallad meesha laga qabsanaya u malaysid in dahab laga sameeyey. Markaasaa waxaa dhahday, dalladda waa igala soo dahday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadibna wuxuu kugu jawaabay makasee waxay soo daaha kheyr ku jiraan.
Haye habar, kadib maxaa dhacay?
Alaarmigaa kusoo kacay, xilligii salaad subaxa la joogay.
Habar yar, ninka suu ekaa?
Habar yar, inkastoo riyo ay ahayd, laakiin haddaan qiyaaso wuxuu ahaa nin madow, laakiin midabkiisu furan yahay, madow zaa'idna aanan ahayn. Da'diis haddaa qiyaaso raggan 50 jirka ah, duq wax u dhowna aanan ahayn, oo xoogan oo hareed leh, si macquulana u labisan, maasha Allah.
Dhulka waa dhul okay ah, location fiican uu ku yaalaa, laakiin qiimaha ku rabtana zaid kuleel u ah.
Sidoo ii sheegay mudane inuu naga fargeliyo waa ogolyaha.
Anigoo taagan mahadana ii hadle.
Waxa ii sheegtay baan u sheegay, wax extraan ku daray.
Waxaa igu maqaala dhulka inuu dhul dhaxal yahay, anagana sida bannaan dhul dhaxal kama ganacsano, laakiin location ku yaala location fiican ah.
Dhulku waa dhaxal, laakiin maa mid muran ku jiro.
Meeqa qof ayaa ku tiimi?
Waa anigii walaasheeda.
Sidoo ii sheegay mudan, walaashiis Ingiriiska ayay degantahay, laakiin asigaa wakiilka ah.
Qof nool see wakiil loogu noqonaya? Aniga waxaa iibinayn waa dhul yaayama goobeynayno.
Wax weyn maahan. Haddaba baahantiin hadda idin wix karaa, waana la hadli kartiin.
Dhulalka dhaxalka murankooda iyo jiijiidkooda ayaa badan, anagana waqti umeyn maxkamadda iska dawareegeeda.
War muranka iska dawareegaya ka hadlaysaan waa maxay? Dhulkanka iska la ayaa idin hortaagan. Hal gabaraan ila latay, gabadhan way maqan tahay.
Laakiin waa lagu leeyahay, soo maahan?
Oo yaa ila leh?
Maxaa meeshaan ka socda? Maxaa indhaha la taagaysaan? Ma ii jawaabtaan? Maxaa meeshaan ka socda?
Yaa inoo ahayd qoftan?
Dhulkaa taagantaa naagta iska leeda ayaan ahay.
Adiga meeshaan maxaa ku keenay?
Wallahi shakigayga waa rumoobay. Waxaa maalmahanba dhulka ugu dul wareegaysa inaad iibsataa rabtay.
Adigoo raalli ah, maxaa isku tihiin ninkan?
Nasiib daro, waa walaalkay.
Soo haddana maadan sheegin hal gabar inay ku lolatay, hashaas gabarna Ingiriis ku maqan tahay.
5 sano ka hor Ingiriiska iigu dambeysay. Sagaalku aabbaheen dhalay maalin keliya iga soo reebtay.
Qiimaha maanta dhulku noo joogo beri kuma heleeno, ee labadana isfahanno ana ka faa'iidaysano.
Aan isfahana ah, subxaan Allah. War ma ilowda ilmo yaryar agoonaya in dhulkaa nala leeyihiin?
Ilmo yar ogoon ha fasax iigi aniga. Adigna way maqlaysaa, hadda korna kuu sheegay, dhul dhaxal dambe iima keeni kartid, xitaa hadduu $1 joogo.
War dhulka ma ka faa'iidaysataan?
Wareer, ma xishoonaysid miya?
Wareen caadi ah.
Maxay intaad hantideena iibinaysid?
Markaad soo dhalato hooyo, markaan dhaayaha ku saaro, dhabarka aan kugu xambaaro, dhabteydana kugu ciyaarsho, dhibaatana kaa ilaalisho, Ilaah kuma kala dhantaalee, markaasay ii dhan tahay wixii farxadiiga dhinnaa.
Qaando kalma ugu dartid.
Hadaa ka badan inuu dhadhanka isbedelaa laga yaabo oo naagtaa naga shakiso. Marka hore hal qaandaa ku tijaabinaynaa.
Maxaa ka aqaan hasraacana isdhahayay.
Qofaa qalbigiisa dhaawacday nolol ugumaadan tegin, markay farxaddeeda wis ayadaa dan u raaci doonto.
Waa runtaa.
Fiiri, naagtan haddaa isdaba kan way naga shakinaysaa kowdhi. Adiga ugey wejigaaga inuu muraayad yahay ugu waxbaysan kaa dhex arkin.
Way igu og tahay, laakiin taas indha wax arka ma ayadaa leh.
Naagtaan ha dhayarsanin. Shalay gurigaa shaqaale ka ahayd, maantana waa ujeedaa heerkay garaacayso.
Way igu og tahay.
Bahjo, qorshaha aniga ayaa degay, laakiin khabriga adiga ayaa u geli doono.
Shaxya jeclada kuu keena, caafimaad iyo caafimaad.
Mahadsanid Bahjo.